Xaadoole oo diiday inuu howlgalka bilaabo inta uu Mahad Salaada ku sugan yahay magaalada Balcad. Shaki xoogan oo ka dhashay iyo qorshe ay nabad sugidda waddo oo lagu khaarijinayo saraakiisha indhaha ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo warbixin xasaasi oo idinkula wadaagi doono xog muhiim ah. Taliya Xaadoole ayaa war la yaab leh ka soo diray magaalada Cadale oo uu ku waday dhowaan inuu ka bilowdo howlgalka Al-Shabaab lagu xoreynayo. Sheegaraya warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogahan oo faahfaahsanaya oo ku faafiya dunida muuqaalkan meel walbana gaarsiiya, qaybta faaladana lagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Kornel Xaadoole oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa war naxdin leh ka soo saaray xaalada dagaal ee dalka uu ku jiro xilligan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si degdeg arrintan loogu dhaqaaqo sidii xal looga gaari lahaa, isagoo oo sheegay Korneel Xaadoole in xaaladda guud ee dalka uu hadda ku jira ay tahay mid khatar ah oona baahan in si deg deg wax looga qabto. Jenaraal Xaadoole oo ku sugan magaalada Cadale ayaa sheegay in Mahad Salaad inta uu ku sugan yahay howdka magaalada Balcad aysan u suurtageli doonin in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay howlgalladaasi bilaabaan, isagoo sidoo kale beesha Mudulood ugu baaqay inaysan ku dhiirin inay Mahad Salaada howlgal la gasho, maadaama uu yahay halis amni oo Soomaaliya ka dhex jirta, uuna khatar ku yahay amniga guud ee qaranka, dhibaatana uu u geysan karo saraakiisha firfircoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo Al-Shabaab ay adeegsanayaan isaga iyo kooxdiisa kale ee la shaqaysato. Korneel Xaadoole ayaa sheegay in Mahad Salaad uu ku bartay dhowr meelood oo kala duwan shaqsiyadiisa, islamarkaana uu yahay nin Al-Shabaab la shaqeeyo oo ay ku cad yihiin eedeymaha loo jeediyey. Waxa uu sheegay markaasi taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka qeybtoodii ku sugnayd gobolka Shabeellada Dhexe, Xaadoole oo hadda xildhibaan baarlamaan, in beesha Mudulood aysan bilaabi doonin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, in Mahad Salaada inta uu ku sugan yahay markaasi gobolka Shabeellada Dhexe uuna wado qorshihii khaarijinta sargaal kii taga gobolka Shabeellada Dhexeba lagu khaarijinayo, iyadoo la ogyahay in taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan uu ku baxay gacanta argagixisada oo kaashanaya markaasi Mahad Maxamed Salaad oo ah ninka sida weyn arrintan uga shaqeynaya, isla markaana u qaabilsan ururka Al-Shabaab fulinta qaraxyada iyo sidoo kale beegsiga dadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed indhaha u ah. Jenaraal Xaadoole ayaa sheegay inay ciidanku ka dheregsan yihiin tallaabooyinka uu qorsheynayo Mahad Salaad ee la xiriira in gebi ahaanba afka ciidda loo daro sistamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in beesha Abgaal iyo Muduloodba aysan dagaalkan horey usii dhaqaajin doonin, ayna ku sugnaan doonaan ciidamadoodu halkay hadda ku sugan yihiin, isagoo sidoo kale saraakiisha ciidanka ee beeshan kasoo jeeda ugu baaqay inay digtoonidooda mar walba qabaan, ayna markaasi iska ilaaliyaan dhagarta Mahad Salaad ee la xiriirta kusoo gambashada ururka Al-Shabaab iyo khaarijintii Farxaan Qaroole oo dhaliday cashar lama ilaawaana oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed indhahoodii kala furtay, ayna ka qaadeen dareen cabsi cabsiya oo ka aadan in Mahad Salaad uu yahay nin khaarijinta u qaabilsan Al-Shabaab, aana la aamini karin dhagartiisa iyo dhibaatadiisa weyn ee shacabka Soomaaliyeed uu markaasi ku hayo, iyadoo ay sheegeen saraakiishu in loo baahan yahay inay meel kaga soo wada jeestaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay arrimahan oo kale u keenayaan bannaanka iyo cadeymaha la xiriira xogaha waaweyn ee lagu badbaadin karo qarankan la daalaadhacaya duruufaha nololeed ee baahsan iyo xaaladaha amni ee sida weyn shacabka Soomaaliyeed xilligan ay ula daalaadhacayaan, iyagoo dareemaya cabsi iyo welwel ballaaran oo dhanka nolosha.
Sheegaraya xogaan qaybta falan weli wadaaga rartidiina tan iyo kulanti dumar nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا.